Oh my God, waxaan joogaa oo aan ku sugannahay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wow, xafiiskiis ayaa maanta soo booqday. This is crazy, man. Maxaa ku qurux badan in madaxweynihii dalka kusoo dhaweeyey iyo welibana in uu kusoo gootinayo prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waa wareey, this crazy, man. Marka u horeysay aan is arkeyna ma ahan, dhowr mar ayaan is aragnay oo aan meel ku kulannay, balse this time way nagu duwan tahay oo waxaan ugu imaaday xafiiskiisa. Aada ugu faraxsanay in aan maanta aan kusoo booqdo oo welibana igu soo dhaweeyo xafiiskiisa ama xafiiska labaad ee ugu sareeya dalkeena Soomaaliya. Waa stepka la ii furay oo la iisii gudbiyey dhanka iyo xafiiska. Weli xafiiska laislama gaarin oo waxaa liigu soo dhaweynaya weli dhanka iyo waitingka. Waa more step ayaa inoo harsan inaan aragno Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa liisii gudbin doonaa qaybta iyo dhanka iyo soo dhaweynta. Waa waree, waa suglahay inta aan la kulmi doono insha Allah prime ministerka oo waxaan kusoo aaday xil uu jiro kulanka golaha wasiirada. Mar kale waxaa liisoo dhaweyn doonaa xafiiska labaad ugu weyn dalkeena Soomaaliya.
Soomaaliyeey, dhaga u yeesha dhaqaaqdayeyan la joojin dhawaadayayay sabiilin.
Wow, sawir kale aada ii soo jiitay ayaa halkan iga muuqda oo laga sawiray dhanka iyo Xamarweyne. Maasha Allah, waa sawir kale indhahayga qabtay oo aada ugu helay.
Soomaaliyeey, dhaga u yeesha dhaqaaqdayeyan la joojin dhawaadayayay.
The time is now.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
سيتك.
فعلا فعلا adeersanta khayr soo الحمد لله.
إلهي باد.
Aad weyn.
Welcome.
ما شاء الله, thank you so much.
Soo dhawow.
Waa
ما شاء الله. Finally.
Yeah, finally, الحمد لله.
أهلا وسهلا.
إن شاء الله خير الله.
Axmed ka waran?
Aad iyo aad.
ما شاء الله.
Fiican tama.
Khayr aad iyo aad.
Khayr walaal.
Maamulkiisa midaan ku mabsuudnay mar hadduu Rabbi maanta na siiyey. Maashaaya Allah, mahad weyle, mahad weyle, maashaaya Allah, mahad weyle.
Xamar iyo Kuala Lumpur. Kuala Lumpur xagee ka degan?
Uzamajo.
Wazamajo. Okay.
Waa kala taqaanaa.
Wazamajo.
Ilaa xagga meeqsaa joogtay?
Meeshaan joogay muddo dheer. Magaaladeydii waay meeshaas.
Aad weyn, aad weyn.
Nimankii cadow ahaa ee maxaan ku dhahaa, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibay, adigana dhibka ku geystay, waxay rabeen inaadan noolaan, haddaad noolaatana inaadan micno yeelan ood culays un ahaato, dunida ku ahaato. Laakiin tii Ilaahayna waa ku nooleeyey.
Alxamdulilah.
Dunidiina culays maad ku noqonaynin, hal abuur leh oo asagii dadkii Soomaaliyeed runtii u adeegay farsamo kale.
Alxamdulilah.
Haddii Ilaahay uu inaad caadi u socoto ay kuu diideen, adigoo fadhiya ayaad challenge garay soo dhahday anoo fadhiyaan shaqaynaya. Marka this is waxaa waaye wax runtii caadi maaha. Marka waa taxaddi iyo challenge aad ku samaysay cadowgii oo dhahday waxaa rabtaa ma sameeya, waana noolahay, waana shaqaysanaa, shacabkayga iyo dadkaygana waan anfacaya iyo dad badan. Runtii waan ogahay saameyntaad leedahay iyo inta kugu xiran iyo intaad caawiso iyo maxaan ku dhahay, inta aad saaxiibada la tahay iyo intaad ka qosliso amaad ka farxiso.
Maasha Allah.
Aad buu u badan yahay.
Thank you so much.
Marka waan ku hambalyaynaya adeer. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaya.
Masha Allah. Mahadsanid insha Allah.
Annagana waa ku garab taagannahay.
Farxad gooni ay tahay in maanta madaxda dalka saas iisoo dhaweyneyso, taasaa dhiirigelin igu filan.
Maasha Allah.
Marka waa ku mahadsantay adigana, si qurux badan iisoo dhaweysay. Waa kulleeda safarkeyga dalka waa soo dhamaaday hadda. Bis waa ma fahme. So marka farxada ay tahay inuu madaxweyne isoo dhaweeyey, prime ministerkan isagoo tinayo, so taasaa wax loo dhigi lahayn.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa kusoo gootinaynaa.
Insha Allah.
Waa ku faraxsannahay inaad Imaanshahaagana runtii wax badan aad kusoo kordhisay dalkii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo didiiladii in fara badan oo u malaynaya hadduu qofku laxaadkiisa qeyb ka mida waayo ama waayo inuusan meelo lahayna, wax aad tusisay in aysan shaksiyaddu aysan meeshaas ahayn. Creativity-ga qofka, waxyaabaha oo aan aniga aad kugu jeclahay, dhiiranaanta iyo inaadan niyad jabin iyo inaad horu socotay iyo inaad isdhistay iyo inaad adigu aad abuuratay shaqo.
Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado loo duceeyeyba durkan talisa oo raja diilantay bay dib u noolaynaysaa. Dowlad Soomaaliyeed wadan qaran wado loo duceeyeyba durkan talisa oo raja diilantay bay dib u noolaynaysaa.
Amiin. Safar dheer insha Allah.
Waxaa waaye safar aad u dheer waa meeshaas. Waa meel aan aad u aqaano. Marka Allah ku fududeeyo.
Amiin, amiin, adeer macaan, insha Allah. Mahadsanid adeer, insha Allah. Hay, khayr ku dhacay. Hay, hay, adeer macaan, hay, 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 bye bye.
Oo dariiq saxe.
Ilaa ay banaankaana liisoo gudbiyey si macsalaam bye bye uu dhaho. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida qurux badan ee waqtigaaga ay siisay insha Allah. Mar kale kusoo dhawaada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkeena Soomaaliya.
Xukuumadda tan qaran dunida guurtaye dayaxaha u kacdee irka sare degtay dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Xukuumadda tan qaran dunida guurtaye dayaxaha u kacdee irka sare degtay dadka Soomaaliyeed durba gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed u damiir yeesha oo dhowsaan iyo midnimo ku dadaala oo yaan la kala durkine waa in laysdugsado.
Waa wareey, weli toorkeen ayaan kusii guda jirnaa oo hee qeybo kale ee ay leedahay xafiiska ayaa muuqaalkan ku arki doontaan insha Allah. Stay tuned.
Yaan la kala durkine waa in laysdugsado.
Asadow, kusoo dhawaaw waaxda warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Meesha sawirada ra-iisul wasaaraha iyo muuqaalihiis laga kala kiciyo waa halkan.
Waa wareey.
Sharafay noo tahay.
Sidoo kale.
Dadka Soomaalida marka la yiraahdo miidiyaha ugu caansan, ugu saameynta badan, inay waaxdan ugu soo booqdo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan dhan waxay qayb ka yihiin soo dhaweynta qiimaha lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse.
Thank you so much.
In xafiiska kuu furan yahay, xafiisku xafiiskaagii yahay. Halkan waa xafiiska oo agaasinka oo miidiyaha ra-iisul wasaaraha.
Maasha Allah. Okay, thank you so much.
Kusoo dhawaaw.
Wow, waxaan ku suganahay meesha keliya laga maamulo hal sawir aad kasoo aragto xafiiska, yani prime ministerka kasoo baxo, iyo haddii aaleed wixii war ama haddii aaleed wixii sir jaraa'id la qabto dhan. Qeybaha shaqada dhinac ugu jiraa marka.
Waxaa ka tirsan tahay xafiiska miidiyaha oo ra-iisul wasaaraha hadda ka tirsan tahay.
Ah, bis waa lii magacaabo, waa lii saxiixay.
Waa lagu magacaabo.
Thank you so much.
Marka soo dhawaaw, annaga iyo ka mas-uula ra-iisul wasaaraha oo waaxda miidiyahana waa kugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaynaa.
Somali boy kolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Tupac anaga nool.
Waxaanu joognaa welina bedelkii maankaan qariban qalasiya kolta.
Inta boos waa garabkii.
Dimista music rapka u daa.
Umaradu sida anagoo kala laay amboos rap boqortooy.
Somali boy kolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Tupac anaga.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu faraxsanahay in qayb walbo oo xafiiska u leeyahay in liigu soo dhaweynayo, oo welibana dhammaan ay u soo dhaweynayaan mas'uuliyiinta dowladda ee halkan jooga. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa siduu qurux badan oo waqtigiisa uu ii siiyey Prime Ministerka Mudane Xamse Cabdi Barre, oo waxaan leeyahay jiro oo joog, mas'uul dowladeed ugu sareeyo dalka in waqti uu kusii iska daayay inaad la kulantid ay adkaanayso. Waana arkayseen in xafiiskiisa waqti aan kusoo qaatay, kadibna uu isagootiyey ilaa iyo banaankiisa u keenay, oo welibana aan kaftannay, sidoo kalena ii duceeyey, sidoo kalena i dhiirigeliyey, sidoo kalena waxyaabaha xun yani igala taliya inaan iska daayo, wixii wanaagan uu yani igu dhiirigeliyey in aan sameeyo Prime Ministerkeena dalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay insha Allah ku soo dhowaada xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaaqdayeeyaan la joojin, dhawaadayeyeysa dheelin. Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaaqdayeeyaan la joojin, dhawaadayeyeysa dheelin. Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaaqdayeeyaan la joojin, dhawaadayeyeysa. Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaaqdayeeyaan la joojin, dhawaadayeyeysa.
Waxaa ku soo gaaray xil xafiiska jaam uu yahay oo mas'uuliyiinta, wasiirada, agaasimayaasha iyo dhammaan ay wada joogaan. Marka aad u faraxsanahay in mar kale sidaan iyo si ka weynba liigu soo dhaweeyo xafiis ka mid ah xafiiska labaad ee ugu weyn ee dalkeena Soomaaliya. Kusoo dhawow xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkeena Soomaaliya mar kale.
Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaaqdayeeyaan la joojin, dhawaadayeyeysa dheelin.
Ani Nasraa game dheeleyna oo ah in afkaaga aad ka ilaalisid haa iyo maya. Waxay aad u jeceshahay afkaaga isku dil, laakiin waxay noqonaya in warqad lasoo daawaco. Soo hadda waxaa ka fudud in afkeeda haa a ka keeno ama may a ka keento, sidoo kale iidana haa iyo may a ka keento. Waa bilaawd barnaamijka.
Diyaar.
Waa socdaa moo?
Socodsii.
Socodsiinaya.
Noo bilow, noo bilow.
Halaa caadi u sheekeeya buubsiisa, okay?
Noo bilow, noo bilow.
Buubsiis laakiin ah buubsiis ha igu fikiraysaa gabar.
Walaa kama sheegaya. Mama walaa qaldoole.
Caadi u sheekeysa. Okay, waa socdaaya.
Ayo, noo bilow.
Intee jooga?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Dhankee?
Beerta.
Beerta.
Beerta joognaa, dadkaan dhan way ku daawanayaan.
Yaa ka taqaanaa?
Saki Shidane Lowsey.
Lucia.
Ha. Waa galay, waa galay. Way gaaday, way gaaday.
Waa gaada, waa igaada ka yaraysa, waa igaada.
Taydii, taydaawe.
Waa ii keenaysa, waa kaa badiiday. Ay ay, qofta labaadaa dili doona haddana caadi u sheekeeya. Okay, diyaar ma tahay?
Waa ahay.
Laak boobsiya, okay?
Okay.
Hey de.
Okay baan ku idhi.
Okay bay tiri. La soo wakiisha oo waxaa looyaa. Ah, fiican wallahi, alxamdulilah, khayr sama, maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad khayr wallahi. Waa socdaya barnaamij. Waa inoo bilowday. Waayahay, qofka saddexaad dilaa halkan oo ku dilaa insha Allah.
Media ay soo wakiiseen iyo Aamina markaan.
Ay ku socayay, waa noo bilowday. Waxa waaye dad badanaa ku daawanooyeen oo wasiiro ku jiraan kowdha iyo agaasimayaal is adkay.
Maanta si fiican xafiiska lagu soo Diyaar ah, diyaar ah. Adile haa ayaa laga keenay.
Waaba dhehe baa niga.
Maya.
Waaba dhehe already.
Asaaji, welcome.
Waa dhowahay, see tahay?
Waa fiicanahay.
Xaalka hore?
Okay.
Waa cabsoosaa miya?
Ma cabsinoy, caadi.
Waa jariyeysaa. Ma cabsanaysid?
Ma cabsinoy.
Maxaa cabsanaynin?
Caadi iska ahay.
Caadi.
Jawigu degan yahay.
Okay, kusoo maxay leedahay?
Nabad.
Way weydi kartaa mise adaa weydiis mise anaa ku weydiiyaa?
Adi weydii.
Aniga?
Haa.
Bes maxaa dhib sameynaa wallahi. Malii keenaan. Ma wiil malii keenaan.
Ma dhihin, waa iska ilaalinaa.
Aniga markii lagu dhahaa dhihin.
Last chance ah. Waay, last chance aa siinaa tiimka. Hay. Waa weri atoorahan kursas ii soo qaatay bo. Waa dhaarsan yahay. Waa dhaarsan yahay, waa dhaarsan yahay. Barnaamijka waa socdaaya. Su'aalaha waa isdhaafsanaynaa, okay? Su'aalaha waa isdhaafsanaynaa, okay? Okay, waa ka cabsanaysaa.
Okay.
Horta iskee bar, maxaa tahay dadkan bar, isbar.
Aniga weriyaan ahay.
Meeq sano ahayd?
15 sano ka badan aan weri ahaa.
15 sana?
Ka badan.
15 intaan waddanka la joogtay?
Waqtiga adigu lagu dhacayo waa shaqaynaya weri ahaa.
2020-ka?
Ka hor.
Ka hor.
Sagaalkii aan shaqaynaya.
2009-kii ah?
Tiimkii waa laga raayay challenge horta, laakiin qofka u adkadanay ahayd. Laba su'aal ayaan is adkeeyey, tii saddexaadna si aan ka sahaynay wax igaga dhaceen. Marka meesha anaa ugu adkaay. Marka Asadoo, bal guushaada waa kugu macasalaamaynaynaa, mar kale aan soo adkaynaynaa.
Anoo guulaysan raba hal mar haa la iga keenay. Haa, oo bobsiisa welibana qac baa la iga yeedhsiiyey. Walaalkay Asad oo kugu macsalaameynaa, soo dhawow. Giimon kalena balanso, maanta ma soo adkeyna, waa soo adkeynaynaa.
Warka diyaar waay.
Giimon kalena aad balanso.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Si wada jira u wada mahadsantihiin sida qurux badan ay ugu soo dhaweyseen xafiiska ugu weyn ee prime ministerka. Waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaa daawasho muuqaalka daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaal axay, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.